Magacaygu waa Saalax Cabdulaahi Maxamuud. Maanta waxaan ka qalin jebinayaa kuliyadda Medicine and Surgery aan ka qalin jebinayaa ee Jaamacadda Muqdisho.
Waa tahay Saalax, maanta waxaan joognaa maalintiina ama farxadda qalinjebintiina. Dareenkaaga?
Wallaahi waa dareemi kartaa qof maanta 6 sano soo waday waxbarasho oo maanta ka qalin jebinaya kuliyaddiisa, qaadanaya shahaadadiisa. Waa dareemi kartaa, farxaddaydu waa farxad aad u sarayso wallahi.
Imise sana ayay kuu socotay?
Waxaan soo waday waxbarashada ku dhowaad 6 sano.
Sidoo kale Saalax, farxadda maanta waxaa kula labeeya maadaama aad ka mid noqotay ardayda kaalmaha hore ka galay ee waxbarashada ee kuliyadiisa. Bal waxaad inoogu warantaa waxa kuu suurageliyey inaad ka mid noqoto ardayda ka galay kaalmaha hore ee kuliyadiisa.
Wallaahi marka ugu horeyso waxaan ka mid ahay ardayda ugu sareyso ee jaamacadda, khaasatan kuliyadda medicineka marka laga hadlaayo. Waxaan noqday qofka ugu sareeyo ee dhanka darajada marka laga fiirsho. Marka lagu jiro waxbarashada, waxaa jira waxyaabo badan ardayga looga baahan yahay inuu suubiyo. Waxaa ka mid ah dadaal dheeri ah inaan la imaado, juhdi iyo rabitaanka dhanka waxbarashada. Waxa ii suurtageliyey kow waxaa ka mid ah waxaan mar walba waxaan ku dadaali jiray inaan maadooyinka markaa dhiganayo inaan xoogga saaro. Waxaa jiro waqtiyo wax la akhristo. Qofka waxaa jiro in maadada markuu u baahan yahay inuu akhriskiisa uu ku dadaalo, time badan uu geliyo, uu Allahna tala saarto. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wattaqullah wa yucallimukum Allah." Markaa Alla ka cabsato oo Ilaahay kuu suurtagelinaa wax walba inaad dadaasho. "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Markaad oo Alla ka cabsatana, Ilaahay farjuu kuu furaa. Mar waliba qofka hadduu wax baranayo, waxaa looga baahan yahay waxaa waaye inuu Alla ka cabsiga uu ku dadaalo, maadooyinka uu baranayo ay tahay mid juhdi iyo dheeraad uu geliyo. Saasaan isleeyahay aniga.
Ma jiraan marka waxyaabo gaar ah oo qayb ka qaatay guusha aad maanta gaartay?
Way jiraan waxyaabo gaar ah oo guusheeda qayb ka qaadatay. Waxaa ka mid ahaa mar walba aniga waxaan jeclaa ardayda inaan group group iskula kulanno, kadibna casharadii aan isku celinno, kadibna qof walba su'aalihii uu isweydiiyo. Group discussion aan mar walba suubin jirnay. Taasaa ii suurtagelisay marka inaan maanta heerkan soo gaaro.
Inta aad waday geediga ee socodka ee waxbarasho, caqabado aad la kulantay?
Wallaahi caqabado way iska jiraan, inkastoo hadda aysan jirin caqabad aad u buuran. Caqabadaha waxaan kala midnahay ardayda kale ee magaalka wax ku baranaysa.
Ugu dambeyn marka, maadaama aad ka mid noqotay ardayda kaalmaha hore ka galay kuliyadooda, farxadaada iyo dareenkaaga?
Wallaahi farxaddayda aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda ugu sareysa kuliyadda Jaamacadda Muqdisho, khaasatan kuliyadda Medicine and Surgery. Farxaddeedan lama soo koobi karo.
Ma jiraan marka qof kaa gacan siiya ama ku soo garab qabtay inta aad waxbarashada?
Wallaahi intaan waxbarashada soo waday gacan qabasho way jiraan, waalidkayga sida aabbahay iyo hooyaday oo juhdi badan igu bixiyey si aan heerkan u soo gaaro. Teeda kale waxaan aad ugu mahad celinaa Jaamacadda Muqdisho, khaasatan kuliyadda Medicine and Surgery, oo mar waliba u taagneyd in wax waliba aa u baahannahay sidii noo keeni lahaayeen, hadday ka mid tahay macallimiin fiican iyo library sax ah. Ayagana waa u mahad celinaa.
Ardayda kaa dambeysa maxaad la wadaagaysaa?
Wallaahi ardayda iga dambeyso waxaan ku dhiirigelin lahaa in ay waxbarashada ay ku dadaalaan, juhdina ay ku bixiyaan, si maalin maalmaha ka mid ah ay u gaaraan heerka ay filayaan. Adaa mudan.